Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda barta YouTube-kaan ku leenahay ee Wargeyska City, waxaannu maanta ku sugannahay waa Toll Plazaga Laasdheere, oo ah goobta laga bixiyo lacagaha waddada laamiga isku xidhaa Dawanle ilaa iyo Diridhabe. Waddadan oo dherarkeedu dhan tahay 240 kilomitir waxay leedahay saddex goobood oo sidan oo kalea lacagahana lagu bixiyo. Gaadhiga xagga ka imanaya markuu halkaa tegayo waxa uu bixinayaa 50%, markuu gaadho Biyodiidleyna 25%, markuu xuduudda ka baxayana 25%. Sidoo kale ka imanaya Jabuuti albaabka Dawanle markuu ka soo galayo wuxuu bixinayaa 50%, halka dhexda oo la yidhahdo Biyodiidleyna wuxuu bixinayaa 25, halkanna wuxuu bixinayaa 25. Guud ahaan 100% saabay ku buuxsamaysaan. Waddadan oo ay la yidhaahdo Ethiopian Toll Road Enterprise waxaa fursado shaqo ka hela dhalinyaro aad u tiro badan oo u dhashay degmada Shiniile, gobolka City gaar ahaan, iyo sidoo kale magaalada Diridhabe. Waxaana dhallinyartaasi ay kaga baxeen camal la'aantii hadda ku horaysatay, waana dhallinyaro u dhalatay deegaanka oo fursado shaqo ka heshay. Waxaanu wax ka weydiin doonaa dhallinyaradaasi say uga faa'iidaysanayaan waddadan oo lacagta laga ururiyo, islamarkaasina wixii dhib yimaadan iyagoo ay hagaajiyaan. Xafiiskooda u weyni waa kan, waxa uu ku yaallaa Laasdheere. Waxaan wax ka weydiin doonaa guud ahaan sida ay u arkaan iyo maad aragtaan ay say uga faa'iidaysteen ee barnaamijkeenna la socda habboon. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtin ood ku mahadsan tahay. La socod habboon barnaamijkeennan oo dhammaystiran. Ay ii sheeg walaal magacaaga, shaqadan ka warran, xilli maad bilowday, seed ula qasbatay, naga warbix.
Magacayga Sacaada Aye. Shaqada waxaan ahay qolada u qaybsan toll collector, xisaabiyaha lacagta. Shaqadu way fiican tahay, saddex shiftina waan leenahay, subax, galab, habeen. Marka saacaduna ku shaqeynaa jirta 8 saacadood. Nasiimana waxaa jirta habeenkii 2 saacadood lagu nasinaya dharaartii, laakiin hal saac. Miishaarkuna waa 4000. OT-na waxaan shaqaysano baa miishaarka noo kordhiyo noo soo gala. Nacam, caadi waxaan qaadanaa 4000. OT haddaad shaqaysatid, saad u shaqaysatay dee hadduu badan yahay maalmaha waxaa iyuu korka ugu kacay mishaarkaaga.
Ilaa marka kugu badan misa qaataa?
Dee 4000 baad qaadanaysaa. OT markaad shaqaysatay ilaa meelaha 5000-na waad maray kuu gaadhaysaa jira. Mar ciidaa jiro oo kaalandarku cas yahay.
Marka ugu yaraan, ugu badnaan waxaad qaadatay ilaa 7000, 6000 ayna soo gaadhaa macal OT marka lagu daro.
May, OT marka lagu daro ilaa 5000 iyo wax way noqon. Marka shaqadu way fiican tahay, waan la qabsanay, wax dhiba uma aragno.
Wax dhiba ma aragtid. Marka hore laakiin dib bay nagu haysatay.
Dee markii hore waan ku cusbayn hablo maadaama anay soo jeedku nagu adkaa, inkastoo dee soo jeedku rag buu ku fiican yahay, rag maadaama ay qayilayaan, laakiin hablo maadaama soo jeedku nagu adkaa imika laakiin.
Ilaa 12-ka waad gaadhaa?
12-ka habeenimo ilaa 8-da.
Xilli baa la xiraa meeshu way maba jirto?
Maba xidhnaba, caadi bay socotaa.
Macal 3-da habeenimo la shaqeeyaa?
12-ka habeenimo ilaa 8-da subax. Shaqaaluhu way isbebedelayaan oo seexadka iyo waxaa isku bedelayaan, laakiin ma xidhno, way furan tahay.
Shaqaalo u qoran baa jira?
Shaqaalaha u qoran baa jira, ha. Xilliguu nasiimo u baahan yahay u galaya, xilliguu seexan rabo iyo xilli suuliga, xilliga salaada, wax oo dhanba. Laakiin xidhitaan iyo waxaa ma jirto, way furan tahay 24-ka saac.
Waddadu way furan tahay 24-ka saac?
Way furan tahay, haa.
Gawaadhiduna wax xoog bay u maraan?
Ha, gaadhiguna way kala duwan yihiin kolley, kuwa waaweyn iyo kuwa yar isku mid maa. 125 bay bixinayaan.
Kuwa badan misuu bixinaya?
Ka weyn imika sideedka juutiga 125 kaabaa u badan. Wixii ka hooseeyana 175, 50. Way kala duwan yihiin xagga iyo xaggana labada meelood.
Way kala duwan yihiin, haa. Adu waxaa tahay ka Dirraba galaya imika adu waad wadaa soo ma?
Ka Dirraba galaya magaalada, haa. Jabuuti waxaa ka imanaya dhexda.
Marka waa 25%.
25, 60, 35, 10 riyaal baa jirta.
Bajaaj. Aad baad umahadsantahay. Maxaa dhalinyarta ugu baaqaysaa, haweenka shaqada fudaysanaya?
Shaqada inay mishaarkana eegin, inay shaqadana eegin, waqtiga habeen iyo
Okay.
Magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxa weeyaan Axmed Cismaan Aadan. Waa kaas. Marka xaggan aan ka shaqeeyaa. Mar dhowaan shaqada waan bilaabay. Marka shaqadu dee aad iyo aad bay u fiican tahay. Alxamdulilah. Annakuna dinta karaankeena Waan wadnaa oo waan dadaalaynaa.
Waa wadiin.
Alxamdulilah, waa kaas.
Shaqo ah oo ma garanaysaa shaqo dhalinyaro abuur ah ayaan ku helay.
Ilaa imse saaca shaqaysaa maalintii?
Maalintii waxaan shaqeeyaa 8 saacadood.
Aroortaad soo gashay imse waad ka bixisaa?
8dii subaxnimo soo galay, waxaan ka bixi doonaa insha Allah 4ta galabnimo.
Ilaa gelinka dambe waad shaqayn?
Ilaa 4tan ku jiri.
Duhurka lafteeda ma qaad tegaysa?
Ma qada tegayna, xaggan maan ka qadanaa.
Marka xisaabta xagee, imika xisaabta meel kale maa lagala socdaa inta qofka
Inta gaadhi aan gooyey. Marka gaadhiyada waxa weeyaan qiimi kale leeyihin, ma garatay? Marka qiimaha iyakoo kale leh inta gaadhi aan gooyey way qoranta, wax maashinka ba xisaabinaya. Marka qiimihii oo dhanna wixii maanta aad shaqeyso dhan waa wax dee iska tootaalsan oo meesha yaalla. Xisaabtaada waad qaadanaysaa, waad la galaysaa xafiiska. Kuwa u qaabilsan baa jira, shaqaale u qaabilsan oo kaasheero ah, oo markaan ma garanaysaa aan shaqada bilaabanayna petty cash baan lasii siiyaa saan shaqada ugu shaqeyno.
Inniga?
Sarif ahaante in adoo gacmo maran meesha ma soo geliside. Petty cash baa lagu siini, lacagtaa baa soo qaadani, lacagtaa baad ku shaqeyno, sarif ahaan ugu celini. Shaqada sidaad u wadid petty cashka is baa iskaga xidhi oo lastig baa iskaga xirin. Wixii kale shaqaysana maadaama wax ma garanaysaa uu go-an amba xisaabsan uu yahay oo maashin xisaabinayo, warqadaha markaa halkan laga saaraa. Markaa baad gudaha gali biroogii dadkii u qaabilsanaa amba shaqaale u qaabilsanaa ee kaasheerada ahaa. Marka waana laga xisaabin, xisaabtiyo go-an ayaan hoynaa. Dee sidaa baan ku hoynaa xisaabta. Markaas shaqaale kale waxaa jira markaaba na bedela oo iyakuna ma soo gala.
Soo tiri haye. Waxaad ka warbixisaa bal hadday wax kugu khaldamaan oo kale ka waran, oo ama baaqi lagaala tago.
Baaqi lagaala tago, okay.
Khalad ma iman karaa hadduu khalad yimaado?
Marmar may waxaa jirta adoo shaqaynaya xitaa aad khaldami karta, qof bilaadan aad tahay. Khaladkaas marmar u dhacaa oo ma garanaysaa iminka baajaajka tusaalehaan, baajaaj amba foorsadu waa isku qiimo, 10 10 riyaal ween. Marmar markii gaadiidka kugu bataan amba shaqada ku biisa ay kugu tahay ayaad ku goyn kartaa dee qiimihii minibus oo kale 25 weyn, minibusku waa 50 riyaal. Markaas xaggii kod markaa maashin maadaamay tahay 50kii baad ku goysay, 40ka aduu ku saaran yahay ya. Marka waxa weeyaan waxa maashinka uu gooyo unbaa lagala xisaabtamaya ya. Haddaad jeebkan ku haynan annakaas ka bixina, haddii aan ma garanaysaa jeebkan ku hayna waana lagu qoraa oo marka ma garanaysaa bisha unbaa laga gooyaa.
Allah imankaad qurux badan tahay. Haye, markaa dhan shaqadan ka waran?
Shaqadu wallaahi aad iyo aad bu fiican tahay dee. Kolley baa fadhi shaqo unbaa dhaanta, in la shaqeyna waa wax wanaagsan. Intii dadaalkeennana de waana ka wadna, alxamdulilah, Allah mahaddas kale, waa kaas.
Hay, ka qaad ninka lacagta.
አንዴ ይቅርታ።
ሰላም ነው፣ ሰላም ነው፣ አማን ነው። ሰላም ነው፣ ሰላም ነው። መንገዱ እንዴት ነው? መንገዱ እንዴት ነው? አሪፍ ነው። እሺ። Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaa waxaa noogu soo dhammaaday barnaamijkeennii eenu aan ku falanqaynaynay waddada laamiga isku xidha Diridhaba ilaa Dawanle iyo goobtan lacagaha lagu bixiyo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Xasan Cabdo idinku dhaafaya. Amaana Allah.